Kulan wacan wanaagsan asxaabtiina daawanaysaay meel walbo aad joogtiin idilkiinba kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka qayb galay munaasabad bilowdo lagu guddoonsiinayay dadkii ka qayb galay tartankii orodka ee Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay halkaas. Injineer Yariisow oo xalay ka hadlay munaasabad abaalmarin lagu bixinayay tartankii orodkii gaabnaa ee Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in haddii siyaasiyiinta ay ka qaybgeli lahaayeen orodkaasi uu ka bii lahaa waxyaabaha loo yaqaano stresska ama carada faraha badan. Waxa uu sheegay in amnigu yahay kaalinta koowaad oo aan la siyaasadayn karin, islamarkaana looga baahan yahay xasilooni siyaasadeed qof waliba.
Siyaasiyiinta ay maalintaas orod ka qayb qaadan lahaayeen, stresskana waa ka degi lahaa. Sabtigii wixii baarlamaan ka dhacayna kama dhaceen. Inay fahmaan amnigu inuu yahay kaalinta koowaad, amnigu uusan siyaasad gelin, amnigana ay kaalin ku leeyihiin, kaalintooda inay ka qaataan wax waajib tahay. Annagana waxaa naga go'an ciidanka geesiyaashan inaan garab istaagno, siyaasiyiintana aan kala shaqeyno sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed. Waddankan waxaan hubaa magaaladan haddii xasilooni siyaasadeed ay hesho inay wax walbaba noo hagaagayaan.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay qallaasihii Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay golaha shacabka, kaasoo ku aadanaa kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada ay yidhaahdeen dibadda ha loo saaro saxaafadda maadaama laga hadlayo arrimo amni. Xildhibaan Doctor Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo marti ku ahaa Somali Cable ayaa sheegay in wasiirka amniga u wanaagsanaan lahayd haddii kulanka amniga ay goobjoog ka ahaan lahaayeen saxaafadda.
Wasiirka amniga oo maanta maraan wada hadlaynay waxaan ku idhi adi meediyaha inuu joogaaba su-aalaha kuu fududaan lahaayeen, ma garata? Waayo media haddii la keeno, hadday jiraan wax sir ah oo la qarinaayo, ma ku qasban inuu ka jawaabo, ma garata? Wasiirku ma ku qasban inuu ka jawaabo wixii sir oo qarinaayo. Xildhibaanada su-aalaha weydiiyey uu oran karaa ama igu imaada xafiiskayga ama guddiga ee shaqadaas leh, idinkaan idiin imaanaya, waa idin fasiraya, ma garata? Laakiin ma ogtahay mediana marna ma maqnaan karo. Tan kale oon u diidanaa in la yidhahdo media ha la saaro, annaga kulli taleefanaa wadanaa. Haddii mediaha oo professionalka oo shaqada leh oo qarashka galay loo diido, asagoo oo lacag la-aan annagaa qaybinayn, mogtahay, annagaa duubayn, wax qarsoomaya ma jiraayaan. Marka sabab marka oo annaga aan been isugu sheegno, shacabkana been ugu sheegno ma jirto. Mediaha in la fasaxo oo ay joogaan aniga waxaan qabay inay sax ahayd, shacabkana ay ogaadaan waxa laga hadlaayo. Wasiirka iyo hay-adaha amniga ee isle waxyaabaha qaarkood muhiim ma ah inaad meesha ka sheegtaan, fursad waxay u ahaan lahayd ba ay yidhaahdaan su-aalahaas meeshaan ma ahan meesha ku habbooneed inaan uga jawaabno, waxaan uga jawaabaynaa guddiga arrintaas shaqada iska leh inaan wada fadhiisano iyo annaga. Markaasna ay dhahaan ma loo baahna media inuu.
Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay abaalmarino kala duwan siisay dadkii ka qayb galay islamarkaana ku guulaystay orodkii Jimcihii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay tartankii sida uu u dhacay.
Waxay ka kala yimaadeen marka 1500 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo min 40 wiil iyo 20 gabdhood ah. 1020 17-ka degmay kaga yimaadeen. 500 inta ka sarreysa, 480-ka kalena waxay ka yimaadeen olombikada xiriirada hoos tago, gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud. Sidaasaa marka si wada jira looga wada qayb qaatay. Waxaana ku faraxsanahay inaan caruur iyo ciroole tartankan wax u kala harayba ay lahaynoo jidka laga wada raacay quruxdii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo haybaddii uu lahaa oo aan ku wada faraxsanayn. Xuskaas loo wada dhan yahay ayaa ka dhacay tartanka marka bilowgiisii sanadkii hore iyo sanadka, taasaa keentay in aan haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada isboortiga Iyo Olombikada ee xiriirka cayaaraha fudud 32 sano kadib Soomaaliya inay heer qaaradeed bilad dahaba soo hoyso.
Mid ka mid ah gabdhihii tartanka ka qayb galay islamarkaana tirsanayay cadaalad darro ayaa telefishinka Somali Cable la hadashay xilli munaasabadu socotay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maryan Nuux Muuse. Waxaan ahay gabadhii ordaysay 6da Abriil oo waxay ahayd maalinta Jimcaha ahayd. Maanta waxaa la bixinaya biladihii kaalimaha ugu horeeya. Aadaan ugu faraxsanahay inaan naqday gabadha ugu horeysa oo kaalinta koowaad gashay, oona biladeeda maanta caawa la siiyey oo gobolka Banaadir lagu bixinayo. Dareenkayga lama soo koobi karo, aadaan u faraxsanahay inaan biladeyda la siiyey.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtaa mararka qaar tartamo oo ay ka mid yihiin kii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay iyo sidoo kale tartamada fudud oo aan horey looga qaban jirin magaalada, taasi oo ka dhigan in bahdii sboortiska ah ay kor usoo kacayso. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tani intaynu warkan warkaxii kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.